Hello, hello, team Opulence Empire, and of course, Opulence Global Nation, wherever you are in the world. Welcome back to our Forensic Network session. Today is the third week and the last week, and we are so excited to blow it up together. So excited. I hope that you're all here. You are ready with your list. You are ready with your notebook. We're so honored to have back our sister, Vernisha Charles Jones, all the way in St. Lucia. Soo dhawaada, team Opulence Empire, meel kasta dunida ka joogtaan iyo dhammaan walaalaha YouTube-ka naga daawanayo. Maanta waxaynu isugu nimaanay waa trainingkii Forensic Networker uu ahaa koorsadii uu soo aas-aasaha companygeena CEO Ramin uu soo saaray oo dhowrkan asbuuc noo socday. Asbuucan waa asbuucii ugu dambeysay iyadoo bil Ramadaana. Haddana aad iyo aad aan kugu hambalyanaya dhammaantiin inta weli sooman sideedoo kale, inta afurtay, kulligiin aad aad aan ku hambalyanaa soo gasheen. Insha Allah dhagaha loo raaraariciyo. Habar Sahra inoo turjumaysa maadaama aniga afurkii soo gelayo, laakiin waa idinla joogaa insha Allah. Take it away, my sister.
Well, Ifra, thank you so, so, so much for having me back. I'm excited, but it's bittersweet for me today, really, because it's supposedly our last day. I'm excited that we're wrapping up, but also saddened that I'm not going to be with you guys after today. So it's really a pleasure to be back.
Thank you, my sister. Waxay dhahday maanta aad iyo aad u faraxsanahay inaad training. Oh, sorry, I got used to it.
No, she's pointing to you, Ifra. She's pointing to you. Sarah, this is not funny.
Okay, so I'm gonna continue. Waxay dhahday aad iyo aad ugu faraxsanahay inay tahay asbuucii saddexaad oo isku nimaano. Haddana xoogaa waxay tiri yara waan waa ka naxsanahay because waa markii UK dambeysay. Aad baa idin jeclaysay tirna wada shaqeyno, laakiin way ku faraxsantahay inay soo noqotay. Aad iyo aad inay kugu hambalyeynaysaa dhammaantiin.
Thank you, Ifra. Now I'm not seeing Sarah. All right, so Ifra, I remember 2 Saturdays ago when we got started, we were also excited, and I shared to your team what this will bring about is a massive out of this world promotion. And I'm holding my head because truly, whatever you focus on, truly it expands. Really, it expands. So we asked for it. It's here, and what are we going to do with it? Remember, I put so much pressure on you about that list, and I told you, don't use it yet, don't waste it. We're going to start using it today. And look at how God and the universe has orchestrated this so perfectly. Oh my God, I can't sit on my chair properly. I think I should go on the beach to cool myself off. So who's going to translate?
I can translate at least that part, and then Habar Sahra can take it away from the training. Waxay dhahday, subxaan Allah, mar maalintii aynu bilownay koorsadan, waxay dhahday ayadii aad iyo aad noogu boorinaysa listigiina samaysta, listigiina samaysta, cidnaha la hadlina. Maxaa kaloo ka wada hadalnay? Imagine maalinta aan dhammayno trainingkan haddii promotion aan haysan lahayn, 500 oo qof oo inoo diyaarsan iyo promotion waxa waaye double iyo saddex jibaarkeed shaqada la qabanayo. Ilaahay subxaana wa taala muxuu qadaray maalintii trainingka noogu dambeysay iyo promotionka inuu isku soo aado. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi wax kasta aad ka filatid waad helaysaa. Habeenka dhaweed markaynu ka hadlaynay bisha Ramadaan maxaa inoo qorshaysan, aan ka hadlaynay riyooyinkeenni, wax waramaan u haynin waxa inoo soo socdo. Allahu akbar. Marka taasay ka hadlaysaa iyadana sidii adduunka wax kasta yacni aad haysatid isku xirtid ee ku imaanayso. So intaas waxa waa hordhac. Hadda trainingkaa toos u galaynaa. Take it away, my sister.
All right, so thank you so much for that, Ifra. I'm going to share my screen so we can continue from where we left off. Ifra, I've already taken my pandemic relief promotion video from last year, so I can amend it today for my team for them to start using from tonight. Okay, show the share screen. Where's my Robo Recruiter? Robo Recruiter. Oh, yeah, yeah. Saha, tell me what you're seeing on my screen. Are you seeing the 10 steps to becoming a Robo Recruiter?
Yes.
Okay.
Yes, I see the 10 steps.
All right.
Okay, all right. So basically, let me just change this. Slide, slide. So basically, Sarah, what we're going to go through today is our script. We will see why scripts are very important. And of course, with this promotion, it's going to allow you to hit so many more people in a shorter space of time. And so I'm hoping everyone on the call, we have 37 of us here. I am hoping that every single person on the call have the forensic box. Okay, let me take away my background.
So Farnisha say maanta waxaan ka bilaabaynaa sida muxuu ahayte qoraalka iyo waxyaabaha yarka qoran oo lagu promote garayna businesska uu ay u muhiimsan tahay. Waxaana rajaynayaa in muxuu ahayte idinka oo dhan aada haysataan MO boxka. Waxaan rajaynayaa, bay tiri, qof kasta oo idinka idin kamid ah inuu MO boxkii haysto. Script professionalna aan ay siday muhiim u tahay baan ka hadli doonaa. Here you go.
Awesome. And so I'm hoping everybody has the forensic box. I'm hoping, sorry, go ahead, Sarah.
Waxaan rajaynayaa qof kasta inuu haysto MO forensic boxkiisii, sanduuqii forensic box.
And everyone has their contact cards with their names from their list already transferred on.
So wax kale waxaan kaloo rajaynayaa qof kasta inuu haysto warqadda yar ee forensiga ah oo uu ka soo qaaday magacyadii liistadiisii oo uu halkaa kusoo wada qoray.
And also have a basic notebook or a diary or planner with you. I will explain why that is important.
Waxaan kaloo rajaynayaa inuu qof kasta bug yaroo wax ku qorta haysto ama warqado sidaas oo kaleeta oo wax ku qoran karo uu haysto.
I see there's a question, Sarah. I don't understand what it is, but maybe you can.
What are you going to say? And means maxaad dhahaysaa? So what is the question? Should I explain that question?
Okay, I thought it was about what.
All the questions till the end.
No,
All the questions till the end. Please just move ahead, my sister.
All right, great. So why is a script important?
Maxay muhiim u tahay qoraalka qoran oo scriptiga? Scriptiga waxaa laga wadaa waxyaabaha already companigu noo diyaariyey oo wax lagu oo dadka aad kula hadli kartid iyo saad ula hadli kartid. Already, maasha Allah, companigeena already noo diyaariyey. Maxay muhiim u tahay ayay Farnisha idin weydiinaysaa.
So we want to ensure that we are professional, and we want to ensure that every single call we make or receive, that we are consistent with our delivery.
Maasha Allah, we are consistent of our
Delivery.
Delivery, sax. So waxay muhiim u tahay bay tahay waa inaan u noqonaa dad xagxagsan oo dadnimo leh. Dadnimadaas inta badan waxaa lagu magacaabaa haddii qof magac kaliya oo og yahay professionalism, iyo in aan noqono dad waxa ay samaynayaan isku mid yihiin oo isku si u socdaan oo systematic ay ugu socdaan si xeeladaysan oo xirfadaysan.
Great.
Go ahead, Farnisha.
So the guidelines to building an outbound calling script. Outbound meaning you are making the call, not receiving the call.
Oh. So and guidelineska waa dariiq, waa jidaynta kobcinta and taleefanada aad diraysid oo banaanka aadahaya. So waa yani guidelines waxa ku hagahaya oo ku hagahaya markii aad taleefanada banaanka u diraysid oo calling prescript waxa ku hagahaya marka aad banaan markaad dadka wacaysid iyo qoraalada aad isticmaalaysid. Go ahead, Farnisha.
So this script is one that is basically an assistance, an outline, a guide. It's not for you, it's not meant for you to actually do word for word, but if you choose to do it word for word, it is still very effective.
So qoraalkan iyo dariiqadan jidaynteedu ma ahan, bay leedahay, khasab ma ahan inaad kelmad to kelmad u isticmaashid oo aad siday tahay u isticmaashid, laakiin aad bay u fiican tahay inay siday tahay aad u isticmaashid, bay tahay. Go ahead, Farnisha.
So when you invite persons into your home or you invite persons to an event, the first thing you do when they arrive is you greet them, right? And we do the same thing on our telephone call. So when we place a call, the first part of the call is to greet the person on the other end. And because it's a professional call, it's a business call, we do it on a professional level.
So waxay dhahday markii qof gurigaaga kugu yimaado, waxa ugu horreeya ad samaynaysid qofkaas waxa weye inaad soo dhaweysid oo ood gurigaaga ku soo dhaweysid. Sidoo kale waxay tiri marka ugu horreysa oo aad teleefon diraysid, waxay tahay bay tiri inaad yacni salaan iyo soo dhaweyn aad qofka u fidinaysid oo kale aad ku wacdid. Waxaan saa u samaynaynana waxa weeyaan bay tiri because waxaan ku shaqaysanaynaa business xirfadaysan oo xeeladaysan oo sidaa loogu talagalay. Marka way fiican tahay inaad yani qoraalkaas iyo wuxuu yahay ku socotid baan fahamsanaa. Okay, Vernisha, let's do it.
So even before you start placing calls, before you take your phone, before you take your cards, before you start calling, get into a good mood. Dance if you have to, play some music, pray, whatever gets you into a really good place, into a high place, into an upbeat place that will really cause your spirit to be levitating. Do it to get yourself into a feel good place.
Maasha Allah. Marka waxay tiri markii aad teleefonka rabtid inaad wacdid oo dadka wacaysid, waxaa lagaa rabaa bay tiri in aad u diyaar tahay ama aad isku diyaarisid. Xataa khasab maaha inaad u diyaar ahayd, inaad isku diyaarisid in aad faraxsan tahay, qofkii aad la xiriiri kartid, connection la samayn kartid, ood markiiba aad la qaadi kartid, si wanaagsan usoo dhaweyn kartid. Marka haddaadan xataa adiga aadan waqtigaas haysan inaad saa samaysid, wax kastoo halkaa ku gaarsiin kara samee. Music inaad ciyaartid, inaad sida loo tukadoo kale, sida salaadoo kale aad maxaa samaysid, inaad indhaha xiratid ood maanka aga dhan soo celisid, iyo inaad meditation samaysid. Meditation waa similar salaada, laakiin waa ka duwan yahay. Wax movement iyo waxba ma samaynaysid, laakiin waxaad soo wada celinaysaa maankaaga iyo qalbigaaga iyo qulubtaada iyo jirkaaga baad mar soo wada istaajinaysaa si aad u qaadatid jidkaa cusub oo farxadda ayaad rabtid inaad wax ku wacdid. Vernisha.
So when you start with your greeting, please put a big smile on your face, like a literal big smile. Put a smile on your face with your energy.
Okay, marka waa idin baryayaa bay tiri, markaad rabtaan inaad dadka wacdaan, soo waxaad soo qaadanaysaan ilka caddayn iyo dhafoora caddayn aad u qurux badan baad wejigaaga dhab ku siinaysaa and sida ugu wanaagsan aad hadalkaaga usoo bixinaysaa. There you go.
All right, so just look at this for a great example. So I'm going to do this greeting with no smile on my face. Here we go. Hello, my name is Venetia Charles, and I am an independent partner with Opulence Global from Canada, but I am based in St. Lucia. May I please speak with Ifra Hassan?
So sidan baad
It's without the smile.
Sidan baad dhahaysaa, sida afkaaga saas u kala furnaanaysaa. Aniga waxaa la yidhahdaa Sahra Macalin Saciid. Waxaan ka mid ahay businesskanagu wuxuu yahay Canadaan joognaa, laakiin hadda maybe Soomaaliya Boramaan kasoo hadlahaya. Waxaan kugu invite garaynayaa business aad u qurux badan oo la dhaho Opulence Global. Saasaa u dhaqmaysa. There you go.
And then I'm going to do it now with a smile on my face. Hello, my name is Venetia Charles, and I am an independent partner with Opulence Global from Canada, but I'm calling from St. Lucia. May I please speak with Ifra Hassan?
So waxaan dhahayaa bay tiri, smilekan wejiga ku tuuraya, waxaan sheegahayaa inaan ahay, maxay tiri, let's say inaan dhaho Sahra Macalin Saciid, waxaan kasoo hadlayaa Canada, waxaan wadaa muxuu ahay businesskan Opulence. Ma aan la hadli karaa Vernisha oo Ifraax?
Sarah, you are not smiling. You're supposed to smile.
It's a recording, Vernisha, don't make me laugh.
Sarah, you're supposed to smile the second time.
Vernisha, I'm translating. I'm in a mood of professional translating, so I can't be three hands in one
But you're supposed to smile with the second one so we could hear the difference in your voice.
Okay, I'll try.
So
I know inaad ku celis. You say one more time, you try that, but I'm into the professional. Ifrah is better than me for that, so that's okay. Take it with the package you have it today.
So the difference is it actually makes you feel better when you smile. It brings about a better feeling when you smile. And most importantly, Sandra, the person on the other end on the phone can hear the smile in your voice, can feel the warmth in your energy, can feel the inviting vibe or spirit from you. So smile when you're making your calls.
So waxay Farnishana dhahday, yani waxay sababta aad u smile garanaysa waxa weeyaan, bay tiri, qofka dhinaca kale taleefonka ka haya markuu korka isku dareemo inaad markaad faraxsan tahay oo wejigaaga ay ka buuxdo ilka caddayn iyo dhoolla caddayn iyo farxad, qofka dhinaca kale ka jooga taleefonka wuu dareemayaa, wuu kula joogaa, sidii qof kula joogo farxaddaada u jeedo buu noqonayaa. Marka saasay muhiimadeedu aad ugu fiican tahay oo in saas aad u practice garaysid aad ay aad ugu fiican tahay. Okay.
Awesome. So once you ask for the person, you wait for the person to respond, of course, and you ask a feeling question. I don't know what a feeling question is in your community, but usually for us, we say, "Hi, Ifra, how are you and your family doing?"
Okay, good. So waxay tiri marka aad teleefonka dhinaca kale ka Farija, can you say that? Oh, I left it some of them. Markaad teleefonka dhinaca, let me to do it. Markaad teleefonka dhinaca kale aad ka wacaysid, yani saan idiin sheegay, way muhiimsan tahay, laakiin waxa aad farxaddaada iyo smilekaaga saasay u wanaagsan tahay, laakiin waxa aad weydiinaysid teleefonka dhinaca kale waxa weeye qofka magaciisa aad ku weydiinaysaa. Waxaad kale oo weydiinaysaa dareenkiisa siduu yahay qofka iyo sida uu maalintiisu tahay iyo siduu feel garaynaya baad weydiinaysaa hadii Ilaha yidhaahdo. Yeah.
And so once we have greeted, we have said who we are, what company we're representing, where we're based, because of course we're calling persons in other countries perhaps, or even in our local country. We have done the feeling question so the person knows that you really care. And then we go into why are you calling? So the why are you calling is, Ifra, the reason I'm calling is to share information on how you can improve the quality of health for you and your family, and also to improve the quality of life by bringing in additional income into your home.
Okay, so waxaad samaynaysaan, bay tiri, markii aad wacdid oo telefoon qofka kaaga jawaabo, waxaad ka hadlaysaa sababta, yani meeshaad kasoo wacaysid, waxa kambaniga aad kasoo wacaysid, meeshaad kasoo wacaysid iyo feelingkii oo aan ka hadalno oo see tahay iyo qofka inaad weydiisid xaaladiisa uu ku sugan yahay. Marka kale waxaad usoo dhaadhacaysaa, bay tiri, sababta aad usoo wacday, sababta aad usoo wacday oo muxuu ahayto oo xambaarsan in aad muxuu ahayto la qaybsanaysid ama aad la wadaagaysid kambanigan oo kas qualityga kambaniga uu leeyahay, muxuu ahayto caafimaadka iyo wellbeing their familygooda iyo additional lacag inuu ka samayn karo oo kaleeto. So basically kambaniga wuxuu yahay, waxa uu qabto, wanaagiisa, caafimaadkiisa, almost like waxaad la maraysaa waxyaabaha kambaniga iyagu yahay, fashion, healthy beauty and well-being and in additional income oo kale, waxaasoo dhan baad la soconaysa. There you go. I add a little bit, but go ahead, Farnisha.
All right. So once we have said why we're calling, now we need to find out, we need to get permission from the person on the other end to continue, because we don't know if we've called at a bad time. And what this important step of seeking permission does, even if it's your call and you know you are in control of the call, it gives the person that you're speaking to a sense that they really are in control because you're asking them for permission. So in this instance, I would ask, Ifra, this will take only 5 minutes of your time. Is now a good time? Can I continue?
So halkaas marka waqtiga kuu marhaya, bay tiri, wax fiican waxa ah, bay tiri, qofka inaad fasax weydiisatid inaad hadalka usii wadi kartid iyo in kale. Waxay tiri sababta oo ah Adigaaba hadda xukuma, bay tiri, inaad sii wadid teleefonka oo aad ood sharaxdid, laakiin waxay qofka siinaysaa, bay tiri, yacni waxay siinaysaa qayb isaga ka mida inuu wax xukumo oo kaleeto oo isaga uu ha iyo maya dhihi karo oo kale bay u ogolaanaysaa. Marka qaybtaasi markii aad saas uu u dareemo qofku, markaas baad waxaad leedahay, "Ma sii wadi karaa xaaladan aan kuu sharxayo, businesskan aan kuu sharxayay, maan kula sii wadi karaa?" Markaaba dee wuxuu ku dhihi haa. Go ahead, Vernisha.
All right, so Sandra, what I'm going to do is to go through it again from the greeting to how long and seek permission. And when you do it, change it and put your name, and where you see name, say Venetia. So it's almost like a role play, okay?
Okay, say it again.
All right, great. All right, so hello, my name is Vernisha Charles, and I am an independent partner with Opulence Global from Canada, but I'm based in St. Lucia. May I please speak with Sarah? Sarah, how are you and your family doing today?
Good, Vernisha, I'm doing okay. Is that what we're gonna say, or I have to?
Okay, let's do it again and you will respond, yes. Okay?
Okay. So basically is hal mar baad hawshii oo dhan soo qabanaysa. Waxaad leedahay, anigu waxaan ka mid ahay Opulence Global, waxaan Opulence Global waa in Canada, Toronto oo kaleeto, and then you wax hoos baad ula soo daadegaysaa, waxaad sheegaysaa meesha aad ka adigu aad joogtid, sida St. Lucia oo kaleeto ama muxuu ahayto Edmonton, whatever meeshaad garaynaysaa. Acuudu billahi min shaytaan, waa iga kala dhumeen. Markaas kadib waxaad la share garaynaysaa wuxuu kambanigu yahay, and then markaa waxaad weydiinaysaa qofka siduu yahay. Markaa kadib, "How are you?" aad ku leedahay. Go ahead.
So this one you don't need to translate, but that's just for you. When you're going to come to do it, since I don't understand Swahili, you, did I say Swahili?
Somali, it's a Somali.
When you come to do it, if there's somebody on the call that you can use to do it with you so they really get the feel of it. And before I move to the next slide, I will give each person about 1 minute to practice it on their own, okay?
Say it again, Vernisha. So you mix it with me.
All right. Hello, my name is Venetia Charles, and I'm an independent partner with Opulence Global from Canada, but I'm based in St. Lucia. May I please speak with Sarah?
So what should I do now? Should I explain?
Respond. I want to go through the whole thing, so just respond.
Okay.
And then you'll do it.
Okay, so yes, you're speaking with Sarah Saeed.
Oh, great, Sarah, how are you and your family doing today?
Good, good. We're doing okay. Thanks, God.
That's awesome. Thank you so much. Sarah, the reason I'm calling is to share information on how you can improve the quality of health for you and your family, and also to improve the quality of life by bringing additional income into your home, Sarah. This will only take 5 minutes of your time right now. So is it okay that I continue?
Yes, Vernisha, absolutely. I'm interested. I love
Great. Thank you so much for that, Sarah. So what you could do now, Sarah, is to, I would not know how to respond in your language, but if there's somebody that...
So I can do both.
Okay, great.
Okay, I'm Trying.
great.
Okay. So Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. So now I'm gonna, maybe inshallah, I'll use two voices. One of it is the new voices like, oh, hi Sahara S, hi Sahara L, or Sahara. Okay, let's go back. Hi Sahara, my name is Samira. Hi Sahara, my name is Samira. I came from, I'm calling from Opulence Global at Canada. I'm located right now in Edmonton. And the reason I'm calling is I would like to let you know, oh my gosh, I'm speaking English. What a mess, where is Ifrah? Marisha, you're the only one who's understand me. Stop me. Shame on me. So waan ku noqonaya, aniga waxaan ma ku fiicnay, Ifraax baa ku fiican. This is not gonna be recorded. Cajalad. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. So aniga magaca hadda baan sameynaya. So
Okay, so here's what I can do to help you doing better.
Okay,
If you can do it verbatim, just as you see it on the screen. Hello, my name is Sarah. What's your last name, Sarah? Side?
Sahra Saciid.
Sorry.
Sahra Saciid.
Hello, my name is Sarah Sai, and I am an independent partner with Opulence Global from Canada, but I'm located in Ottawa.
Yes.
But I am located in Canada, but in Ottawa. May I please speak with Vernisha?
So magacayga waxaa la dhahaa Sahra Saciid, and I'm calling and I'm a partner Opulence Business baan waxaan qayb ka ahay Opulence Business. Waxaan joogaa Ottawa. Ma la hadli karaa Vernisha? I did it.
This is Vernisha speaking.
Vernisha, iska waran, see tahay maantay?
Great. Vernisha, how are you and your family doing today?
Vernisha, sidee adiga iyo familigaaga maanta see tihiin?
Vernisha, the reason I'm calling is to share information
Vernisha, sababta aan kuu soo wacahayo maanta waxa weye inaan kula wadaago maxay tahay information ama dhacdo wanaagsan
on how you can improve the quality of health for you and your family.
Sida aad si aad u kobcisid ama u kobcisid nolosha adiga iyo reerkaaga. Go ahead.
And also to improve the quality of life by bringing in additional income into your home.
Iyo si aad ugu qaadid kor noloshaada ama xaaladaada dhaqaale oo aad u kasbatid inka muxuu ahayto lacag ama dakhli ka badan waxa aad hadda haysatid.
Venetia, this will take just about 5 minutes of your time. Is it okay that I continue?
Arrintani, Vernisha, waxay nagu qaadanaysaa wax ka yar 5 daqiiqo. Ma kula fiican tahay inaan sii wado?
Okay, great. So our next step is all of what I just went through there is called your opening.
Call for say it again that.
What we just went through is called the opening part of the script.
Waxaan hadda soo dhex marnay oo aan samaynay waxaa la dhahaa bay tiri gogol dhici ama introductionkii oo kaleeto ama furitaankii.
So now we go into the needs analysis, where we ask questions and we summarize the answers to these questions.
So need analysis ma garanayo waxa lagu yaqaano af Soomaaliga ba laakiin waxay tahay baahida in la baaro shay baar ahaan loo sii baaro maxaan ugu baahanahay inaan sababtan saa u samayno.
All right. So we ask questions to be able to determine how we bring about the solution to persons that we're contacting. Because selling is not about giving someone something that they don't want, but selling truly is about taking a need and matching the need with the solutions that you offer from your business and your products.
So waxay dhahday gadiddu ma ahan qof wax inaad ka gedid keliya keliya, laakiin gadiddu macnaheedu waxa weeyaan in aad qofka ku xirtid baahi uu qabo oo aad ka dabooleysid oo aad muxuu ahayte xal u helaysid dhibaatadii haysid. Go ahead, Vernisha.
So I continue. Sarah, in order to deliver the information effectively to you,
Vernisha, I couldn't hear some of the things that you say. Can you say louder?
All right, let me pull my computer closer. Can you hear me better, Sarah?
Yes.
All right. Oh, so Sarah, in order to deliver this information effectively to you,
And Sahra, si aan si qeexan oo qurux badan kugu sheego macluumaadka kan,
if it is okay with you, I would like to ask you a few simple questions.
Hadday arrintaasi si caadiya oo caadiya oo caaliya si caadiya oo kula muuqato, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su'aalo.
If you do not feel comfortable with any questions,
Haddaadan ku faraxsanayn ama aysan ku xiise gelinin su-aal aan ku weydiinayo. Go ahead, Farida.
Please. Please tell me so I can quickly move on.
Ii sheeg walaashay, so waan ka istaajinaya ama waan ku Ma kula fiican tahay inaan su-aalo ku weydiiyo?
Ask you a few questions. So here we're asking for permission to pry.
Hadda waxaan isku daynay inaan fasax weydiisano qofka aan la hadlayno kale. Hadda Sahro oo kale la hadlay, waa inaan fasax weydiistaa inaan la hadli karo. So yeah, taas waxaan hadda aan gaarnay leedahay.
Okay. So Once they say yes, we move to these questions.
Go ahead.
And Ifra gave me some of the, well, gave me these three questions she feels would be most effective for your community.
So after permission, what is the next? Ifrah gave you
We move to the questions.
So haddii ay arrintani haa tahay oo sax tahay inaan wax weydiin karo, waxaan ku weydiinayaa su-aalaha kan.
So the questions would be, Sarah, have you ever wished you could make more money so you can send your children to university with no financial worries?
Sahra, hadday arrintani su-aalaha fasax ii siisay, maxay kula tahay haddii aad dhaqaale samaysid si aad caruurtaada aadan hadday wax baranhayaan oo kaleeta aadan wax walbahaara uga qabinin?
Or help the needy in your community?
Oo aan caawimaada oo haddaad sidoo kaleeta haddaad communitygaaga caawimaadiisa aad ka qayb geli kartid.
Or go to an Islamic pilgrimage?
Oo ood xajka tegi kartid dhaqaalaha halkaa ka samaysid.
Or even go see your family in Somalia?
Oo xataa waxaad soo booqan kartaa Soomaaliya iyo gurigaaga hooyo.
Have you ever wondered how you can make money from the comfort and safety of your home?
Weligaa ma ka fekertay sida adigoo gurigaaga jooga oo faraxsan oo gurigaaga jooga aad ood istiraxsan ood gurigaaga ku dhex jirta aad lacag u samayn kartid?
If I could show you a way where you can earn an extra $500 Canadian a week, would you be open to seeing it?
Haddii aan ku tuso adigoo gurigaaga jooga sida aad $500 oo siyaada u samayn kartid, maad u furan tahay qaybtaas inaad ila dhegaysatid?
So this card I have for Sarah, as I'm speaking to her and asking her these questions, I'm writing the responses to these questions on this card.
So let me see if I have it. This well. So sida Farnisho kale ma soo cadaynin, laakiin Farnisho waxay tiri isku color ma ahan, laakiin waa inuu colorka bluega ah Farnisho kale noqdaa. Waxaan hayaa warqadda tan intaan la hadlahayay Saharana waxaan ka buuxiyey qofka hadalladiisii oo dhan iyo informationkii uu isiiyey. Okay.
If for some reason you don't have your cards yet, then your notebook have it in a place to come back to.
So haddii ay dhacdo inaadan kaarkan oo kale haysanin, please waxaad ku qoranaysaa buuggaaga qoraalka ama warqadahan oo kale oo yaryarkaa sidaas oo kaleeta ah. Waa inaad meel ku qoratid informationka iyo qofka hadalka idin dhex maray, macluumaadka qofka ku siiyey iyo wixii oo dhan waa inay kuu qoran yihiin bay ka wadaa walaashay Farnisha. There you go.
So now we have asked the questions and we have gotten the responses. It's time to recap and summarize.
Hadda waan su'aalay su'aalihii, waxaan macluumaadkaan rabnay oo dhan waan ka ogaanay. Hadda waxaa la joogaa inaan isku soo aruurino wixii oo dhan oo aan maxaa la yidhahdaa summary, waxaa la yidhahdaa isku soo aruurin iyo ma hayo kalmada kale, isku soo aruurin camal oo kaleeto, inaan wixii dhan isku soo aruurino aan hal qodob ka soo saarno. Okay.
So Sarah, thank you so much for sharing all this information with me. Please allow me to recap to ensure I got everything you said.
So Sahra, waad ku mahadsantahay waxa aad iiga sheegtay oo dhan. Ii fasax in aan wixii oo dhan oo wixii inaan hal mar oo kale soo akriyo oo wixii oo dhan, bal wixii aan fahmay, waxaan fahmay iyo waxaa fahmay inay isku mid yihiin, hal mar inaan keeno. Ii fasaxa oo ku dib kugu soo celiyo. Yes.
And so this is where I take from what you're saying. Oh, sorry.
So hadda oo kaleeto that's momentigani waxa waqtigani waxa weyn waqtiga aan wixii aan qoray oo dhan aan gacanta ku haysto, Sahrana iga soo horjeedo, aan hadalka u celin karo. Hay.
Love to have more money to be able to send your children to school with no financial worries. You also would love to have extra money to be able to help the needy in your community even more and to be able to go on this Islamic pilgrimage that you've always wanted to go to and to also go see your family in Somalia.
Allah. So waxay tiri waxyaabaha ay arrintani yani lacagtaas extrada iyo dhaqaalaha kuu fasaxayo waxa weeyaan, marka koowaad in aad muxuu ahayta aad iga kala fakadeen. Farnisha, can you say it one more time? Again. Inaad caruurtaada iskuulka u dhigtid no worry, caruurtaada iskuulka u dhigtid no worry, in aad communitygaaga dhaqaalaha ku caawisid, in aad muxuu ahayto, bal in aad muxuu ahayto Soomaaliya gurigaagii tagtid. So I'm gonna rehab it one more time. Caruurtaada inaad iskuulkeeda iska bixisid adoon dhaqaale ka walbahaaraynin, muxuu ahayto in aad communitygaaga caawisid adoon dhaqaale ka walbahaarin oo saa rabtid u caawisid, in aad xajka tagtid adiga oon dhaqaalo kaa xayiraya uusan jirinin, iyo in aad muxuu ahayto Soomaaliya soo booqatid adiga oon dhaqaale kaa xayiraya uusan jirinin. Go ahead, Farnisha. I got it all for somehow I'm in a panic mood here.
And you would love to be able to make that extra money within the comfort and safety of your home.
Waa aad baan u jecelahay adigoo gurigaagii iyo nasiinadaadii iyo dabiicadaadii caadiga ahayd ku jira inaad lacagtaas samaysid extrada.
And you would love to be open to receiving the information on how you can actually earn an extra $500 a week.
How do you say, Farnisha, you love? I say it again, that last sentence.
And you would, okay, we could say what's on the screen, and you would be open to receiving the information on how you can earn an extra $500 a week. And you would be open to
Okay, so maad u furnaan kartaa, yani maad u fasixi kartaa naftaada, maad u fasixi kartaa naftaada in aad lacagtaas 500 oo siyaadada incomekaaga ka badan aad samaysid? Maad u fasixi kartaa naftaada macnaha oo kaleeto inaad businesskan oo kale ka qayb geshid? Go ahead, Farnisha. I can't hear you, Farnisha.
Oh, sorry. That was the full thing you did? Yes, I can move on to the next slide.
No, say it again. I didn't do the whole the fun whole the
The last one that I just did.
Yes, I did the last one.
All right, great. So can I move on to the next slide?
Yes.
All right. Okay, so because the person has already said, yes, I will be open to seeing how I can make an extra $500, it means the person is already saying, yes, I would love to attend your presentation.
Macnaheedu waxa weeyaan qofku hadduu kugu dhahay waxaan rabaa lacagtaas siyaadada oo 500 iyo in ka badana inaan sameeyo, macnaheedu waxa weeye inuu qofku kugu dhahay waan u furanahay in aan presentationka maqlo, inaad waxaad ii sharxaysid aan ka qayb galo, dhegeysto, waan u fasaxanahay macnaheedu weeyaan. Yes.
So the next step is to close your call or close the presentation.
So tilaabada kaloo aad qaadayso waxa weeyaan inaad soo gunaanadid presentationkii waxa aad u samaynaysid oo soo xirtid.
So, Sarah, I am hosting a special presentation this evening and again tomorrow evening using Zoom from the comfort of your home, where you and your family can listen and watch together, and it's happening at 8 p.m.
Marka waxaad ku dhahaysaa Sahara ama Caasha ama Cambaro, muxuu ahayd, waxaan jeclaan lahaa, waxaan samaynayaa presentation oo muxuu ahayd ka hadlaya businesska. Miyaad u furan tahay adigoo gurigaaga jooga inaad kasoo qayb gashid presentationkaas oo muxuu ahayd nagala soo qayb gashid oo dhegeysatid Zoomka? Maad nala dhegeysan kartaa Zoomkaas? So su-aashaas weydiinaysa. Go ahead, Farnisha.
So if you are giving the person two options to choose from, sorry, always ask them which one will they be able to attend. Is it the one this evening or is it the one tomorrow evening?
So waxa muhiimadda ah bay leedahay Farnisha, markasta qofka conclusionkaas weydiinaysid oo leedahay Zoom presentation adig ma nagala soo qayb geli kartaa, inaad laba option siisid. Marka labada option waxaad u kala sharxaysaa markiiba, marka galabtaad nala soo gelaysaa mase ka beritoole, ama maka maantaad nala soo geli karaysaa mase ka berri galab oo kalete. So labadiiba waad u waxaynaysaa, laakiin more ilin waxaad samaynaysaa inaad yani more inaad tirahdi ka galabta oo kalete nagala soo qayb geli kartaa. So choice baad u durkaysaa baan jecla. Is that a Farnisha? That means you pointing out, you guiding into one choice, although you giving a two.
Yes, on my script here, I have one choice, but it's always recommended to give them at least two choices to choose from.
So waxaad u leexinaysaa, u hanqaltaagaysaa inaad choice keliya uu kusoo ururo, laakiin still waxaad siinaysaa, waxaad u ogolaanaysaa inuu laba choice iyo uu haysto. Go ahead.
Or what we do, we give them one choice and allow them to say yes, or they say that the timing is bad. That's not a good time for them. And then we give them another option.
So another xal kale wuxuu noqon karaa in aad hal codsi siisid, hal waqti siisid. Hadduu maya kugu yirahdo, waqti yani micmic kale la yimaado, markaas inaad waqti kale aad ugu siyaadiso, tirahdo haye, waqtigaa kale siduu kuleeyahay.
Great. So once they have confirmed their choice of attending, now you confirm by asking them, "Sarah, can I send you the link on this number via WhatsApp, or do you have another number apart from this one?"
So marka uu kugu dhaho waayahay, kugu dhaho, kugu ogolaado waqtiga uu rabo, markaas baad waxaad ku leedahay, waxaad mar labaad kasii xaqiijinaysaa, ma numberkan ma telefonkan aad haysatid baan kugu soo diraa oo numberkiisa hayso, mase number kale oo aad kasii jeceshahay baa jiro aan kugu soo diri karo? Go ahead, Farnisha.
Great. And once they confirm, yes, this is the number, I don't have another number, or they give you another number, it's time to end the call and you move on to end. Sarah, thank you so much for your time today. I will send you the invitation between now and the next hour, and will remind you before the set day of the tour.
So marka uu qofku uu numberka xaqiiqada kuu sheego, waxaad ku dhahaysaa waad ku mahadsan tahay numberka aad i siisay, waana xirhayaa tale, waana yani waa had kadib yani waqti kalaan waqtigaas cayimatay baan kulmi doonaa, waxaana kuu soo dirahayaa maxaa presentationka hal sac gudahood baan kaaga soo qayb gelinaya, kuu soo diraya haddii Ilaah yidhaahdo. So halkaasaa telefonka hagaajinaysa.
So Sarah, continue to have a very good day or good afternoon or good evening, and looking forward to seeing you on Sunday, okay?
Waxaad dhahaysaa markaa qofkii waad macasalaameynaysaa, si fiican baad ugu codeysiinaysaa, waxaad leedahay sii wado maalinteeda wanaagsan iyo galabtaada wanaagsan iyo casarkaaga waqtiga uu joogo baad u iclaaminaysaa, nabadgelyo fiican baan ku rajaynahayaa, waxaanan aad ugu faraxsanahay oon aan aad ii xiise gelinaya in aan mar dhow aan wada kulmi doono, maxaa ama presentationka ama meel kaleeto.
Thank you again, Sarah, and bye.
Mar kale waxaan kugu leeyahay nabaday walaalo, aan aye, maca salaam.
So, Sarah, I would love to get some, what time is it? 1:20. This script is actually what, let me just stop sharing for a bit. This script is what I developed last year before we had the pandemic promotion.
So waxay dhahday qoraalka kan waxaan sameeyey bay dhahday walaasheen before uusan ugu dhicin COVID-19 kabadeenba uusan dhicin ka hor baan sameeyey. Marka hadda COVID baa jira, so maybe wax kale inoo sheegaysaa.
And just like your webinar and your training, as soon as we were finished with the training, this promotion that we have now today, last year came about around the same time, just when I was wrapping up training with my team.
Wow. So you were training your team exactly like this one. Yeah, so last year waxay dhahday and before the waxaan hadda idinla marhayaa wuxuu ahaa pandemicga ka hor, muxuu ahay promotionkana waxaan helnay sidaa aad maanta aad u tihiin oon idin train garaynaya. Markaan saa u dhameeyey ayaa promotionkanina waqtigaas ugu yimid. Macnaa waxaan ka hadlaynaa hadda promotionkii maanta dhacay oo Ramiin uu noo offer-eeyey oo head officeka uu noo ogolaaday baa laga hadla bay ka hadlaysaa gabadhani. Waxay tiri last year markaan teamkayga trainingkan saa ugu xiray ayaa promotionkani soo galay. Marka waa waxaan jeclahay sheekadu way iyar dhaaftay, laakiin Ifraax iyo markay idin tababarayso hore, because anigu maanta dhawa taxsida ugu dhacday maan joognin, bay waxay aad uga hadashay, yani Farnisha wish garaysay inuu promotion u yimaado, idinkana idin yimaado, si aad sanadkii dhaweysaan ula taaba qaadnay oo kale ula taaba qaadaan. Marka soo dhawaada. Okay, Farnisha, I finished. Ifraax, she's writing something.
Sorry?
Yeah, Ifrah, I saw something she write, Ifrah, but I can't see where I can get it. Okay, maybe here.
Oh, I think she's asking for somebody else to help with the role plays in Somali, so the team can understand. Yeah, that's the approach Ifra and I
So yes, I can help Ifrah, habari ma maqlaysaa? No problem. Off guard bay igu qabatay Farnisha. It was today she is actually win over me. Farnisha, you are well trained, and I'm like, "Ooh." I hope this cajalad they don't put anywhere else. We have to do this training again. That's not fair.
But I agree. I agree, Sarah. This is why Ifra and I took about an hour plus yesterday, just she and I going through the script together. And she also has the presentation. And of course, you know what type of leader you have in Ifra. She is actually working on translating it into Somali, so your entire community can benefit as equally.
No, it's amazing. It's amazing, Farnisha. I'm so blessed to have you. Wallahi. MashaAllah, mashallah. I can't explain it enough.
So as far as the script and the role playing is concerned, I will leave the rest of it for Ifra to do with you and the rest of the team in Somali, because she got the gist of it yesterday. I will keep the webinar running on my computer even while you guys are doing that. So if there are any questions that I could come on to assist in answering. But to move on from there, because I know we don't have a lot more time. You want to translate what I just said?
Let me translate that. Waxaan fahmay inay Farnisha leedahay Ifrax iyo anigaa shalayto muxuu ahayto role playga dhan aan waa isla gudubnay, Soomaali baa lagu qoray oo waa diyaar. Marka Ifrax baa lead garayn doonta role playga inta ka hartay. Anigu waxaan idiin furaya computerka, wax kasta sidooday ahaanayaan. Haddaa su-aalo qabtaanna waan idinku soo dhawaanayaa, markiiba waa idinkaga jawaabi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. So yes, Farnisha.
So that means that we are ready to start calling. Make sure your phone is fully charged. So once you start calling, you don't have any interruptions.
Okay, so waxay dhahday Ifraxna waa soo socotaa. She is the host right now, Ifrax.
Okay. And also get your reminder script and your calling script. Make sure you have the link to your webinar, the webinar that you're inviting the person to. Get the link to download the Zoom app from the App Store. So if persons do not have Zoom, you can send them the link to download. And of course, carry a great spirit and vibration when you're going to be making your calls.
So waxay dhahday, so make sure inaad Zoomka invitationka aad haysataan. Waxaad kaloo hubisaan inaad haysataan, muxuu ahayto, maybe intaad tagtaan appka soo dejiya Zoomka, muxuu ahayto, linkigiisa. Then markii qof Aad la hadashaan, hadduu idinku dhaho ma haysto Zoom appka, linkigaas u diraysaa. Markuu click uu riixana, waxaa uga soo baxaysa inuu ku xirmi karo, soo download garaysan karo. Qoraalkiina diyaariya, wejigiinuna ha furnaado oo farxaddii ha ka. Okay.
All of the work that you have done will really be gone.
Say it again, Vernisha. What do you mean that?
I said this next step that I will take you through is very, very important in your process of inviting persons and showing the presentation. Because Sarah, if you miss this step, that means all of the work you have done before is going to be useless.
So waxay tiri Vernisha, stepkan soo socdaan idiin sharxi doono, haddaad yani aad ka dhacdaan oo inan siday tahay ina u qaadan, siday tahay ina u samaynin, wax alaala waxaad hore usoo samaysoon dhan faa'iido badan idiinma yeelanayaan. So miss step waxaa la yidhaha markay tallaabada aad la weydid meeshaad dhigi lahayd tallaabada. This waxaan cusubaan idinla share garaysanaya, haddaad tallaabada la weydaan meeshaas, waxay tiri, wax allaala wixii hore aad soo qorteen oo dhan wax macna ma samaynayaan. Marka bal waxaanaba ugu daranay anayaan safiraada la waayin, idinkuna tallaabada hala waayinin hadhow markaad aad samaynaysaan. Go ahead, Farnisha.
So Sarah, immediately after showing the tour, send a follow-up text or make a follow-up call thanking your guest for attending.
Waxaan fahmay, waana ku celin doonaa Farnisha. Farnisha, you asking me immediate the tour finished it, to send it the text.
Yes, so if you had 1, 2, 3, 4, 5, 6. If you had 7 people on your tour, or you invited and said yes, they would be on, 7 of them, the tour is finished, the webinar is ended, you take these 7 cards and you start calling them or texting them. So send the text saying, hello, Sarah, thank you so much for being on our webinar and our call tonight.
So mashallah, Farnisha, she said, waxay dhahday Farnisha, waxay dhahday ha misgaraynina, ha yacni wax allaala waxaad soo samayseen waa idinka khasaareen haddiinan arrintan samaynin. Arrintaasi macnaheedu waxay tahay, sida gabadha idii tustay, let's say inaad 5 qof ama 3 qof, 4 qof aad u casuntay tourkaagii oo ay kasoo qayb galayeen Zoomkii maalintaas baxahayay. Mar allaala markay Zoomku dhammaado, waxaad soo qaadanaysaa shantii muxuu ahayto warqadood oo dadku kugu qornaayeen. Markaas baad ugu wacaysaa, waxaad ugu horumarinaysaa inaad uga mahad celisid sida ay tourka u yimaadeen, ay ku mahadsan yihiin inay ku maqlaan oo ay tourka kasoo qayb galaan. Tourka waxaa laga wadaa bandhigii ama muxuu ahayto businesska soo bandhigidiisi inay kaaga soo qayb galeen oo ay halkaas ka yimaadeen. Marka shanta xab markiiba qof kasta oo aad casuntay markiiba text baad u diraysaa. Macnaheedu waxay messageka meesha fartiinta ugu fiican oo ay noo sheegayso walaasheen waxa weeyaan, haddaan misgarayno waqtigaas qoraalka ah aan u dirayno, waxaad soo lisnoo dhan waa waxaan soo aruurinoo dhan waa hal bacad lagu lisay. Yes, Farnisha, I did my best.
So if there is a closing video that your team has, and testimonial videos of your uplines, and maybe they didn't share on the call, send them these short videos, the closing video and the testimonial videos.
Okay, we never had a closing video. We need that.
Well, I shared mine with Ifra yesterday, and she said it would be great. She loves it as well. And she will be translating it and recording it in both English and Somali. So she'll be able to use that as a closing tool for the team.
Marka waxay dhahday markii aad texta dirtay kadib, waxaa kale oo ku furan ood samaynaysaa oo aad yani waxtar u leh in aad wax la dhaho closing video. Closing video waxa weeyaan wax la duubay oo sida loo xiro qofka loo xiro, oo sida loo xiro maxay tahay, sida loo xiro hadalkii socday oo dhan oo loo isugu soo aruuriyo oo qofkiina loogu mahad celiyo, businesskiina looga iibiyo.
Videogaasa closing video la yirahdaa. Waan baran doonaa wuxuu yahay. Ifraax baa informationka dhan haysa, yani Ifraax baa noo haysa, wayna baraysaa. Farnishaasiise waa marka wanaga Ifraax baa naga dabageyn doonta iyo inaad uga mahad celisid, muxuu ahayta.
Great. So once you've done that, if the person has questions, if the person has concerns, and they're not ready to launch right away, you want to set up a three-way call with one of your qualified My Five and make sure that you agree with your upline on the time. You confirm the time with both your upline and your guests to ensure that there are no clashes. And on the day of the three-way call, of course, you remind them beforehand to reconfirm to make sure that everyone is on the same page.
So waxaan arrintii hore ka tegay aan ku darayaa nood mahad celinta, but also inaad u samaysid, muxuu ahay, testimonial, waxaan markhaati. Haddaad videoyaal markhaati haysid, markaad closing videoga u dirayso kale adigana waxaas u diraysaa. Laakiin hadda Furniture waxay leedahay stepta kaleete waxa weeyaan in aad three way phone calls samaysid oo, muxuu ahay, ilaa halkan igu taala, three way phone calls inaad samaysid oo ah your five uplines-kaaga ama your five kaaga ama upline-kaagii in ay kala soo qayb galaan oo markaas macnaha qofkii ay si fiican businesska ugu sharxaan oy kula xiraan qofkii, haddii Ilahay yiraah. Yes, Furniture.
All right. So once they have said, yes, they're in, of course, you let them know. I always close my calls by telling them, all you need is a debit or credit card with the 1,895 Canadian to position immediately and to receive your package, which will be shipped to you.
So markasta aan ku xirahayo aan hadalka u gunaanadayo, waxaan ku irahdaa, bay tiri, waxaa keliya aad u baahan tahay ah kaar ay kugu jirto $1,895 oo, muxuu ahayto, Kanadays ah ama muxuu dee lacag ah oo soo aad markiiba isqortid oo aad ka chancekan aadka u cajaa'iba aad kasoo qayb geshida. Isla markiibana waxaa lagu soo dirahayaa, muxuu ahayto, packagekii. Packageka waxaa lagu dhaha, maxaa lagu dhihi karaa package? Adigu sanduuqii, muxuu ahayto, alaabtaada dhani kugu jirtay oo ay markiiba kugu imaan doono meel alaale meeshaad joogtid. There you go, Furniture.
So the next question after that is not on the screen here. So I would say, so Sarah, I will hold so you can get your card so we can get you in.
Say it again. How do you say that?
Sarah, I will hold so you can get your card so we can get you signed up.
So markaas waxaad ku leedahay qofka, waan ku sugahayaa, kaarkaaga soo qaado soo aan ku qorne, waanad aamusay.
And then I pause.
Waanan aamusahayaa, bay tiri. Markaas marka intaa ku dhaho, afkaygaa xiranaya.
So they can either run off, get the card and come back, or they will tell you, "Oh, no, I'm not ready right now."
Marka aad afkaaga xiratid kadib, iyagu laba waxyaabood bay kugu samayn doonaan. Midi waxa weeyaan kaarka inuu kuu soo dhigto qofkii oo yidhahda, "Haye, qor." Midda kalena waxa weeyaan inuu yidhahdo, "Diyaar ma ihi."
Okay, no problem, Sarah. Between tomorrow and Monday, when would be the best day to get you in?
Berritoole ilaa maalinta Isniinta goorma ugu fiican oon kula soo xiriiri karaa?
So it doesn't mean that they will say tomorrow or Monday, but what you're doing is now you're forcing them to give you a day that they will be ready to launch.
So macno ma lahan, ma maahan qasab, bay ku leedahay, Monday, maanta iyo beritoole saadaba midna inay kugu soo jawaabaan, laakiin waxa adiga dhinacaaga ka socda waxa weeyaan in aad siinaysid time ay ku jawaabaan. Time baad u qorsheynaysaa, waxaa leedahay time isiya, baad ba halkaas hoosta kaga sii jirta.
And then they launch.
Markaa kadibna way isqoraya, way isqoreen. Yay! You did it.
And if they launch, then they go immediately on a yellow card.
Marka ay isqoraan, markiiba waxay u gudbahayaan informationkiisa, waxaad ku wareejin doontaa jaallaha, muxuu hayta, warqadda ah.
If they're not ready to launch, Then, but they are going to launch, I transfer them to a red card.
So haddaysan isqorinin laakiin diyaar yihiin oo inay isqoraan rabaan, waxaan ku wareejinayaa informationkooda gaduud ka mid ah.
And so I am going to put their card on the day that I'm supposed to follow up with them or the next time I am going to be connecting with them.
So hadda kaarka waxaan gelinayaa maalinta ii qabteen. Hadday tahay, let's say, 19-ka inay ku dhahaan, marka kaar waxaad gelinaysaa 19-ka bisha Abriil oo kaleeto, maalintan aad kaarkii gelinaysaa ama yellowgii ha noqo. Hadday isqoreen waa guud, haddayse isqorin weeyaan gaduudkii waxaad gelinaysaa maalinta soo socota oo qofkaasi ku qabtay.
So after the person has launched their shop with you, there are some important things, simple things to take them through right away.
Marka qofku isqoro, hadduu qofku isqoray, marka qofku isqoro waxaa jira waxyaabo yar yar ah oo aad u muhiim ah oo markiiba ay tahay in qofka lala dhex maro oo lala sameeyo oo muhiim ah baa aad baa jira, iyagana idin sheegaya.
First thing, show them the website, their personal website, by having them, not you, type the website in or download the app onto their phone.
Marka ugu horeysa adigu ma ahan inaad website-kooda u furtid, laakiin iyaga waxaad ku caawisaa in ay galaan website-kooda, laakiin waad la maraysaa processkaas inuu qofkii macnaha waad la maraysaa qaacidadaas iyo hawshaas qabashadeeda, qofku inuu uu website-kiisi furto, macnaha dukaankiisi isagu furto oo galo baad marka ugu horeysa la samaynaysaa. Yes, Farnisha.
So you show them how to sign in using their username and password.
Waxaad tusaysaa sida ay magac kale usernameka ma lahan, laakiin waa magacay dukaanka ula baxeen, sida meeshay gelin lahaayeen iyo numberkooda secretka ah, warqadooda muxuu ahayte u qarsoon oo xeeladooda u qarsoon meesha ay dhigi lahaayeen ama passwordkooda meeshay gelin lahaayeen baad tusaysaa. Go ahead, Farnisha.
Then once they have logged in, signed in, their dashboard, sorry, go ahead, Safa.
Markay Markay galaan dukaankooda, go ahead, Farnisha.
Show them three very important things on their dashboard.
Markay dukaanka galaan oo sign inka sameeyaan, waxaa tustaa saddex waxyaabood oo aad u muhiimsan oo dashboardkooda ku jira, saddex waxyaabood oo muhiim ah oo dashboardkooda ku jira tusa.
Number one, show them the first 90 days must watch video. Ensure that they watch all four of the videos that are there.
Waxaa tusaysaa first 90 days must watch video, 90-ka beri ee ugu horeysa businesskooda waxaa tusaysaa afarta video oo la daawado oo ay muhiim tahay in la daawado.
Then you show them the Smart Buy options. Show them and explain to them about Smart Buy.
Waxaad kaloo tusaysaa Smart Buygu waxa uu yahay, waanad u sharxaysaa, waanad u kala dhigdhigaysaa waxa ay tahay Smart Buygu.
And why you want to do that? Because you don't want when the Smart Buy day comes and they are charged their 150 or their auto product that they're calling you panicking. "My card was just charged $150. What is that for? I just got a confirmation that I was shipped a family pack of Fountain of Life. I did not make an order. What is that for?"
So waxay kaas arrintaasi kaa caawinaysaa in qofka cusub ee kugu soo buuray kugu soo siyaaday uusan noqonin qof hadhowta dhabag dhabag kaa noqdo oo ka qaracma waxyaabaha laga qaatay. Markiiba waxaad u macnaynaysaa Smart Buyga oo suusan darbadi ugu dhicinin oo uusan waxaan u fahmin meesha ay ka yimaadeen. Laakiin maalinta ugu horreysaba haddaa u sharaxdid oo Smart Buygu saas weeyaan tirahdid, waxa uu yahay oo dhan ka dhaadhacsiisid, goortuu imanaya ka dhaadhacsiisid, waxba kuma dhacayaan haddii Ilaah yidhaahdo.
And the third very important thing, you will show them this little portion that says your renewal date, and you will tell them what that means. It means every year on your anniversary, you You are required to renew your business by paying 100 Canadian dollars, and you get two bottles of Fountain of Life with that.
Waxaad kaloo tusaysaa sanad kasta, waxaad kaloo tusaysaa in ay jirto also sanad kasta inuu cusboonaysiiyo dukaankiisa. Lacagta dukaanka lagu cusboonaysiinayaana waa $100. Markay 100-ka dollar laga qaatana in laba dhalo oo loo soo diri doono Fountain of Life abaad u sheegaysaa. Okay.
And so the second thing there is the SC Day, which ties into the Smart Buy. So they will see what the SC Day is to remind them every month on that date, your Smart Buy is going to be processed automatically, whether it's products or the shopping credits.
So waxaad u macnaynaysaa oo kaleeto oo hoosta renewalka ku taala, renewalka hoostiisa waxaa ku yaala SC Day, maalintii what is the standing for SC Day?
SC is shopping credit.
Yeah, maalinta shopping creditkiisa baad u macnaynaysaa, waxaanad ka dhaadhacsiinaysaa bisha bil kasta waqtigii ay shopping creditkiisa lala baxayay inay maalintaas tahay oo dukaankiisa halkaas yani lacagtaas ama uu wax ku loogu shopping garanayo, wax loogu soo dirahayo, ama uu dhigahayo lacag muxuu ahayte shopping credit, lacagta uu muxuu ahayte credit. Maxaa af Soomaaliga lagu dhahaa credit? Af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa wixii aad meel dhigatay.
And then you show them what their websites are, which is their main fountain, I'm sorry, their Opulence website, which is www.opulence.com/ and the username. And of course, you show them the Fountain of Life website, which is their personal website as well.
So, say it again, that Vernisha.
So this, okay, let me simplify it. At this point, then you show them their website. So we all have some websites that are personalized with your username, You show them their websites.
So markaas waxaa ku soo raacaysa in aad tustid muxuu ahayto website-kooda ama linkiga aan isticmaalo markaa dadka mushtarka uga diray. Sidoo kaleeto dadku aragti inay wax kaa gataan, website-kooda linkigooda tusaysa. Waxaad kaloo tusaysaa FOL. So this is, I don't even have this information, Vernisha. So it means each person has a Fountain of Life website and And all of us.
Yes. Everyone.
All that three we have it.
Every single person does.
Wow, I didn't know that. Can you imagine 3 years?
And so, well, the wonderful thing about this business is as you grow, you learn. And Sarah, imagine you didn't know, but you're still making a lot of money.
I know. The one
So even if you don't know all of these things, it's quite okay. It's quite okay.
Beautiful.
But the reason it's important to share this information with your new persons, it allows you, the upline, more time.
Wow.
So they're not calling you for everything. You understand?
Thank you, Vernisha. Thank you. That's why, what do they call the spirit soul? I love you is for that. I know you have a lot of information. Thank you, Vernisha. So, Vernisha, teach me today. Let me we can speak English because I'm
All right, let me just stop sharing here.
Maanta waxay ina qortay walaasheen qof kastaba inuu saddex website leeyahay, mid Very Flawless ah, mid Fountain of Life iyo mid our business ah. So all of us, waxa annagoo dhan waxaan qabnaa saddex website. Aniga waa ii maanta.
All right. So www, everybody can do it. Dot fol.one/Vernisha.
Wow.
So if a person truly wants all the information they want on Fountain of Life, I send them to my website, my Fountain of Life website. So they get all the information here. And more powerfully, they can order from there.
Wow, Vernisha, thank you very much.
Right.
Thank you. Gabdhayahow iyo wiilalyahow, horta anigu waan arkay waxaan isdaba I saw it furniture before, but the way you make them connection today, I didn't have that way. So waxaan u macneeyey furniture inaan arkay waxa kan, laakiin aysan isugu kay xirnayn sidii loogu talagalay. Halkan waxaad ka garan kartaan runtii, I'm gonna add a little bit more my own personality here. Waxaad ka garan kartaan qofku markuu systemka raaco iyo qofku markuu iska socdo waxay ku kala duwan yihiin. So basically, haddaan leaderkiini ahaa, anaaba iska socdaba, to be honest. Marka qofku markuu iska socdo, waxba dee maalin walba informationka wuxuu usoo gaarayaa si yaroo iska socod ah. Laakiin markaad aad Faransiga buggiisii akhriso, tilaabada tan saa ugu dhaqaaqdid, waad ogaanaysaa inaad saddex dukaan leedahay oo saddexdoodiba mid walba tartiib informationki wax kasta ku qoran yahay. So waxay hadda maanta inantu naga dhaadhacsiisay in qof kasta, yacni FOL Arhas haddaan geliyo, waxaa ii soo baxaya My Fountain of Life. Waxay kaloo sheegtay in ay aad kaaga soo dhex baxayso right there, qof uu order ka samayn karo. Waa kana order now, halkaa inuu qofka order ka samayn karo. Marka haddaadan qof rabinin inuu uu Fountain of Life keliya habo, maba khasab dukaanka maanta. Sidoo kaleeto, muxuu ahayd meesha la yiraahdo Very Flawless and also our whole dukaan. So amazing, amazing, amazing. Thank you. So this picture is you added, Furniture.
Yes.
And this is spiritual one too. You booking, your hand is up. Is that you or your daughter?
No, this is actually from the company. Everything you see here is from the company. But on my Opulence website, I went to my profile, I added a picture. Well, I need to change this picture because that was me way back then. And it has my telephone number and my email address. That's automatically added once you are on your own personal website.
Okay, so this and the email and the telephone, do they add it themselves or you add it personally?
It's added automatically. Let me log out of my son. Well, I can stay with my son's phone.
You want to try? Okay.
All right. So on the profile, you go to edit profile. And then you can put a picture.
Okay.
And then because it's there on your Opulence website, your profile, on your Fountain of Life website and your Fairy Flawless website, your profile will be at the end of the website as well.
Okay.
So that's your name, your picture, if you have a picture on your profile, and your email address and telephone number.
Excellent, excellent. So that information will show the other side too.
Yeah, so let me just change to my son's name, Michaelcj. So now I'm going to my son's website, the FOL, his FOL website. So same information on the website for everyone. The only difference is at the end, you see?
Yes, that's him now.
What is your username, Sarah?
Arhaz, Arhaz, A H R A R H A Z.
A, okay, I think I missed it. Do it again.
A R
R
H A Z.
H A Z.
I think so. I have Asma al-Husna.
So now I'm on your website.
Okay, excellent.
If I go to the end, there you go. This is what you have as your profile.
Yes.
Nice.
Yes, it is.
With your telephone number and email address there.
Yes, absolutely. I love it. Good.
And if I click on order now, it's going to take me to your Opulence shop so I can purchase with you one time.
Mm-hmm.
Okay.
Excellent. Thank you. Thank you for that.
Great. So it's fol.one slash And your username.
So waad i fahamteen dhammaantiin. Waa wax aad u jira. Waxaan maanta informationkaas aan u helnay, alxamdulilah. So all Very Flawless, Fountain of Life and our majmuuc oo maxay tahay Opulencegeena, saddex accounti baad haysatiin. Marka rabaa.
And this is, Sorry, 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 I thought you were done.
Yeah, I finished it. Wait, wait, did you hear me?
Okay. And then this is the Very Flawless website.
Yes, and look at this. This is a Very Flawless website. Amazing.
So it's myferryflawless.com/ and your username.
صح, excellent. There you go. There you go.
Okay. Great stuff.
The squad. I see the toothpaste is there too.
Yes. I wish they would add the others, the personal care products there as well, but in time.
It will come.
All right. I want to go back to my stop sharing. Go back to my slides. Share screen. And so once they have seen their websites, you introduce them to their My Five, the My Five team.
Say it again that.
Once they have seen their websites, now it's time to introduce them to their My Five and introduce their My Five to them.
Okay, so midka ku xigta waxa weeyaan in aad qofka u samaysid oo aad isbartid, aad qofka inaad bartid My Fivekiisa, shantii aniga gaarka ii ahayd oo i saacidaysay ama shantii qof kasta gaarka oo saacidaysay. Sida kale way u akhristay walaasheen, waxay tiri shanta qofna inaad qofka bartid. So labada dhinacba inaad isbarasho furan samaysid.
And then if you have a big group chat, you add them to that group chat so everyone can welcome them as well.
Okay, haddaad also markaas haysataan hadda annaga our empireka iyagoo kaleeto de groupka weyn oo dadka badani ku jiraana, isagana waad dhex geynaysaa, waad ku daraysaa.
And then you add them to our Opulence Global Family group on Facebook, and you welcome them there. So everyone in the company now can welcome them.
Okay, so marka ku xigtana waxaad geynaysaa ka ugu ballaaran ee Opulence dadkeeda dhan ay ku wada jiraan oo Opulence Family Empire meesha weyn baad geynaysaa oo dadka meeshay joogaan ama China, India, everywhere meesha ay joogaan iyo meeshaas kusoo dhex daraysaa. Haddana markaa kadib qofka saa soo dhaweynaya.
All right. And so the final thing is to that both your team and the company has, making sure that they attend the product call, Crossfire on a Monday, Remains Forensic Network call on a Tuesday, the Saturday live training on a Saturday, including Night of the Stars that we just had, and of course, whatever team training or team webinars your team has.
So marka kalena waxaad ku dhahaysaa in uu kasoo qayb galo tababarada iyo meetingada dhan oo jira Mondayda, maxaa ta Crossfireka productiga Faransiga oo Ramiin samaynayo, Saturday training alifeka, Night Starki hadda na dhaafay, waxaasoo dhan baad aad u sharxaysaa, waad leedahay kasoo qayb gal, hana miss garaynin mid ka mida.
Great. So stop sharing. So Sarah, this is actually the last bit of it. The rest of the actual forensic training is the practice of using the box, which Ifra will do with you guys, the practicing of the script, which Ifra will do with you guys. And maybe later down the line, we will do training on the sheets, the tracking sheets. So when you begin to make your calls from today or tomorrow, if you are calling 20 green cards on your notebook, Record what the result of each is and take notes of each call on each card.
So waxay dhahday Ifraax baan idin baraysa sida boxka u shaqeeyo iyo sidaad wax loogu kala bedbedeli doono dadka. Taasi waa taas, laakiin can you say it again?
Okay, tell me the whole, okay, let me say it and stop, but I keep forgetting. You and me are not as good as Ifra.
Not doing good, wallahi. So
All right. So the rest of the training in means practicing using the box.
Okay, practicing box. Waxaa samaynaysa Ifraax. Okay, go ahead.
And then practice using your script.
Okay. Okay. Go ahead.
And once you begin using your script and your cards, make sure you take a note on what happens to each call on the card.
Okay.
And later down, maybe in the next few weeks or months or so, we will do training on the tracking sheets, the tracking aspect of forensic, where you have the daily tracking sheets. And the monthly.
Okay.
And the weekly.
So I'm going to share with you why I distract. So waxay idin dhahday waxa ugu horeeya oo Ifraaxna hadda idin tababari doonto waxa weeyaan practicing scriptiga inaad samaysaan oo yacni dadkii iyo siday u gelayaan boxka hadda forensiga say u dhex geli doonaan ba yaa muhiima bay tiri inaad fahamsan tahay. Markaad taas fahamtid, waxaad kaarka yaray hayso buluuga ah, waxaad practice garaynaysaa bay tiri callashii markaad samaynaysid scriptigii baad yani wixii qoraalka baad aad u practice garaynaysaa, la soconaysaa. Wax allaala markii aad telefonka wacaysin, waxyaabaha qoraalkaasi idii keenaan oo informationkii macluumaadka ah waxaad ku qoraysaan kaarkii ay walaa ayna tustay Farnisha oo it has a color blue light kind of thing. So you're gonna write with the colorkaas bluega ah baad ku qoraysaa iyo cagaar maaqan wuxuu yahay runtii, laakiin blue yahaan u malaynaya. So kaarkaasaad ka buuxinaysaa informationkaas oo dhan. And then markaas waxaad samaynaysaa after aad ka buuxisid and you place the print buuxisid, waxaa muhiim ah kaarkaas markaad wax ku qoraysid wax allaale waxa qofku kuu sheegay oo dhan details ahaan inaad ugu qoratid. So that's it. Intaas baan hadda waxay ii sheegtay ka qoran karaa. Waxaa kaloo soo raacay bay tiri tracking sheet waxa la yidhaahdo oo asbuucle iyo bilo ah. Waxay tiri down 2 bilood maybe ama bil kadib baan sharxi doonaa sida u eg tahay kaasi. Halkaas ku leeyahay. Okay, I try my best.
Well, if your team was not understanding you, Sarah, I'm sure they would be saying that in the group chat, in the chat.
Yes.
Okay, somebody's saying the FOL page does not have an email address, just the name. Where can I add it? You have to go to edit profile on your Opulence page.
Yeah, you have to go what is.
You have to log into your Opulence account with your username and password and go to edit profile and add it there.
The 3 years that I'm doing the business, I did not practice the boss boxes. Now I actually am ready to practice. And today is actually.
You were breaking up. I think it's my internet. Can you repeat?
Oh, I say Farnisha, the 3 years I'm in the business, I never practiced the boss boxes.
Oh.
Never. And today, actually, I like since we were hoping you train us, I started my list. So I have almost my list at 300. Last week I was hoping like to fill it almost always all the way to 500, but the family member passed away. So I went out of my city. And today is the first day by myself, I read and I learned how to tracking sheet. So really, I'm ready. I want to practice definitely. The reason I'm sharing with you is I want to see how much I grow better if I go by system.
Sarah, if you do it properly, you will fall in love with this.
I can see that, absolutely.
You will fall in love with it, I promise you that. For the sake of Elizabeth, there is an option on your profile that says to show your website and to show your number. You would have to click on these options. I think it's on the dashboard. Elizabeth, I'll have to private message you so you could see, so you can turn it on, because there's an option somewhere that says to turn it on or turn it off, I think. So Sarah, this is the end for me for today with you guys. I'm looking forward to what's going to come out of all of this training. I hope it has added a lot of value to everyone who attended, especially who attended all three sessions. And I know Ifra and I are constantly talking, we're always connected. So if there's any need for anything or any questions, Ifra, of course, can always pull me to get that information and clarify things for anyone.
So waxay tiri gabadha meeshan hadalkan ku dhameeyey, waxaan hubaa waxyaabo badan oo qiimo badan inaad ka hesheen. Waxaan aad yani u sugi la'ahay waxa kasoo bixi doona trainingkan aan idin siiyey oo qiimaha weyn ku fadhiya, idinkuna aan aaminsanahay inaad qadarin iyo qiimo weyn aad u qaadateen. Muxuu ahayto wixii dee su-aale iyo aad qabtaan iyo waxalaala wixii muxuu ahay Ifrax baan aad isugu dhowno, connected nahay oo mar yani aad isugu dhowno, ila soo xiriiri karta mar walba. Iyada ayaa su-aalaha dhan isoo weydiinaysay. Waxaad qabtaan anigana waan idinkaga jawaabi doonaa. There you go.
Awesome. So is there anything, any questions or anything that anyone would like to ask or say before I say toodles?
Ma waxaa jira muxuu ahayto wax su-aala iyo waxaad gaar ii weydiineysaan before aan muxuu ahayto aanan ka bixinin? Ha xishoonina, soo daaya.
All right, I'm seeing some persons are saying thank you, but you guys are most welcome. It was my pleasure being here. Somebody's how to make it three website. Well, you have www.opulent.
You have it already. Waxa hadda la samaynaya ma ahan.
Let me go to everyone. Opulence.com slash, I will put, I don't know your username, so I'll put it in brackets, www.fol.one/username. And you
Yeah, well, Amina waa soo saartay. She's there with Amina.
Slash Wherever you see username, take out the brackets and just add your username.
Okay.
That's correct, Amina.
Very good.
Yeah.
FOL, the username, both of them very flawless, the username.
Yeah.
Excellent.
So Amina, okay, she got it.
Amina, she got it.
She got it.
She got it, Amina. And then the where is the FOL1, there will be very flawless.
Yeah, it's my very flawless.
My very flawless. Oh, it's like my opulence.
Yes. You're welcome, Amina.
Good. So
Everyone, mwah, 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 love to everyone. See you on the call with me tomorrow morning. Our leadership cocktail, I'm going to go into prepare for it right now. And of course, your next team's training, make sure you're on and you don't miss it. Have a one amazing rest of day, everyone.
Okay, thank you, Farnisha.
Thank You.
What is going to be the next time you do the your Farnisha, what is the next time you're doing for your last question for your forensic training? Are you going to do sometime soon?
I'm starting a program with my team this evening, 6 p.m. But the training I'm doing with my team tonight is really to break down the promotion that's happening now, so everybody really understand it in small bites. So to show them exactly how this promotion works and how to apply it, how to do it, how to actually go about doing it, how to promote it, how to sell it, and all of that. So this is what I will be doing with my team at 6 o'clock this evening.
Please, can you share with us that one?
Sure.
Yeah, put us somewhere in.
But it will be all in English though.
Yeah, I'm English. I can do that.
I don't have.
I'm English, yeah.
Yeah, I'll send the flyers to Ifra so she can share it with the English speaking persons if they wanted to join tonight.
Absolutely.
Thank you so much, my sister Vern. I appreciate you so much. I broke my fast and now I'm getting ready for what we call a Tarawih, the long prayer. I want to thank you so much. It's been an honor and pleasure to have you as always. I'm so excited for your call tomorrow. You heard it, everybody. Make sure that you show up with your guests. It is going to be powerful. It's going to be off the roof. Let's pack that room. Thank you again, my sister. Take care and have an amazing rest of the day.
Thank you again. Bye-bye, everyone.
Thank you, Fanisha. Thank you.